Bismillaah. Walaashayda Soomaaliyeed ee isticmaasha kiimikada la isku daray si ay uga raadiso caddaan iyo qurux, ama isticmaasha bahalkan dhooqada ah oo wejiga ay marsadaan oo ay yidhahdaan makeupka, waxaan ku leeyahay walaashayay, ma doonaysaa wejigaagu inuu kuu noqdo weji aada u qurxoon, weji aada u iftiimaya, weji qof walba oo aada aragto uu ku weydiinayo oo uu ku leeyahay maxaad isticmaashay, noo sheeg waxaad isticmaashay oo isku qurxisay? Waxaa laga yaabaa jawaabtooda inay noqoto haa. Saddex shay xoogga saar insha Allah. Midka koobaad, kitaabka Qur-aanka la saaxiib iyo akhriskiisa. Midka labaad, istikfaarta joogta oo carabkaaga ay ka qalalin. Midda saddexaad waxay tahay salaatuleylka iyadana joogte. Wallaahi waxaa xaqiiqa oo wallaahi oo dhaar aan kugu dhaaranaya, haddaad saddexdaa shay joogtayso, wejigaagu inuu kuu qurxoonaanayo, jirkaagu kuu qurxoonaanayo, qof walbana uu ku weydiinayo. Laakiin maanta jirkaagii waad dishay, waad baabi'isay, ismana ogid adoo qurux raadinayo. Quruxda walaal Ilaah agtiisay taalaa, ee kiimikaa laysku dardaray qurux lagama helo. Asalaamu calaykum.